Subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Marka ina xaashiyeena maydal hadlayeenna waaban ilmeeyo, waan ooyayey runtii bilxaqiiqatan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo leh. Alla Ilaahay inteedaan ku waday aradka gaaroodi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigiyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal ayaanu midkaayaba mid ka sharaxay markuu ururka ahaa xisbiga Waddani. Dabadeedna sidii Nebi Maxamed Maka ugu dhuumanayo kale ina wareejiyeen, wayna wareejiyeen, wayna wareejiyeen. Maantana halkaasay maraysaa. Cidda farxadda ugu qiimaha badan leh, cidda maanta u aragtaa inay ujeeddadii iyo hamigii ay lahaayeen ku guulaysatay, waa xisbiga Waddan iyo hoggaankiisa, waa Maxamed Daawuud. Maxamed Daawuud taariikhdiisana waxaan idiin sheegaya, salaadiin iga horraysana way sheegtee. Shir Garxajis lama furo ilaa la yidhaah waar Maxamed Daawuud yaa ka joogar, soo maaha? Waa ducayseenoo Waddani baa ku ducayseen, sow maaha? Ducaduu Ilaahay aqbali jira baa ducayseen oo afar laba laabteen. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Waxa yimi Cabdi Ciise, waxa yimi Maxamed Daawuud, dhinacay isfadhiisteen, guddoonkiiyo ducadii bay wada lahaayeen. Waxaa ku soo xigayaan idinku bishaaraynayaa Dan Wadaago, Dan Wadaagaa number 3-ga ah. Waxaan idin leeyahay Maxamed Daawuud waa dad taariikh badan leh, waa dad Garxajis iyo Ciidagalaba caana iyo geeskaba. Waa ummad lagu faano, waa ummad calaamo iyo mucjisooyin gaara lahaayo. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu karaameeyey, marka ay duceeyaan baa laga aqbalaa. Maantana waxaa laynoo aqbalay inay xusbiga iyo hoggaamiyaha xusbigaba u duceeyaan. Horta Maxamed Daawuud waxaan ka codsanayaa, mid Maxamed Baacuud baan ka codsanayaayoo dadaalkii iyo ducada yaa cadiifaddoyna qaadine, ducaduna waa qaaliye, dadaalkaa maanta aa muujiseen ducadiina ku wada oo horta madaxweynaha mustaqbalka aada ugu duceeya. Xildhibaan Dheegna waxaan leeyahay, waxaad ii sheegtay inaad soo gebagabaysay gabaygii. Waxaan kaa codsanayaa maanta, wax badan baad ducaysoo gabay duca iyo diin tirisay, kii kursiga lagu kasban lahaa baan kaa codsanayaa inaad tiriso oo sida ugu dhaqsa badan aad u keento hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taana waa kaa codsanayaa. Kulmiyana waxaan leeyahay, annagu idimaanaan odhan, Waddanina idimu odhan, hoggaankiisuna idimu odhan, shacbigaa xukumayseen baa idin yidhi. Marka aanu ka turjurno maxay yidhaahdeen? Waar hooyay kala quusanee qooma mala'aada. Siduu Dheeg sheega waynu isbarannay. 7 sannadood baynu talada ku aaminnay. Geedkii taagnaa iska daya, xididadii bay la baxeen, geedkiina wuu sii dhacayaa. Waxaynu ku badbaadinaynaa inaynu madaxweynaha mustaqbalka keenno Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dabeecadaha lagu yaqaano ay ka mid tahay dulqaad, dulqaad, dabacsanaan, dulqaadasho. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ayaa waxa ugu qiimo badan cidda dulqaadka leh iyo samirka leh. Samir buu leeyey oo dulqaad buu leeyey oo dadnimuu leeyey oo wax waliba markhaati bay leeyihiin. Markhaati waxa ugu dambeeyey markuu kursigii golaha baarlamaanka ka kacay ayaa ilbiriqsigii uu ka kacayba uu xaggaa ka soo jeegtaa musuq maasuq dhacay. Waar yaa dhammeeyey musuq maasuqii dalkani ku burburi lahaa? Yaa dhammeeyey? Yaa khilaaf la'aan balaha golaha baarlamaanka intaasoo sannadood soo hoggaamiyey? Maxaad u malaynaysaa ka madaxweynaha hadduu ku fadhiisto? Ummadda oo dhan buu deeqayaa, Somaliland buu deeqayaa, diinteennuu deeqayaa, iimaankeennuu deeqayaa, dadnimadeennuu deeqayaa. Maxamed Daawuudna waxaan ku hambalyaynayaa, dadku intay iskama yimaadaan ayay yidhaahdaan annaga noo buri. Halkii dadkan bugtay bay ka hadleen oo waa halkee? Waa in dadka iimaanka iyo caqiidayda iyo diintooda loo ilaaliyaa, lagu dhaqaa. Ninka taa la yimi wuu ku mahadsanyey. Waxaa kaloon maanta yaro cusaya, walaalayaal.
In yar baan xusayaa. Tolkayaanu isxaman jirnay Subeer Awal, waanu isxaman jirno, waxaanu odhan jirnay wararta Somaliland ma iyagaalo dukaan bay ka soo iibsadeen. Shaw damqashay u lahaayeen oo damiirkoodaa farayey oo ka dhab ahayd Soomaalinimaanimadu. Maantay caddeeyeen markay ku biireen xusbigii, xusbiga u hoggaaminaya ee xaqa ku hoggaaminaya ee dadaalka ku hoggaaminaya ee dadnimada ku hoggaaminaya ee cadaaladda ku hoggaaminaya. Markay xigtanimadii ka badheedheen Subeer Awal maantaan lee alleelaha maantaan idiin qiray lixijecladii Soomalilaannimo, lixijecladii Soomalilaannimo markaad u doorateen inaad maanta hoggaamiye uga dhigtaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasaa caddaynayso marag idiin ah oo markhaati madoona oo qabyaalad la'aanah. Isaga iyo ninka la yidhaahdo qoladan reer Cabdi Ciise iyo Muuse Biixi oo Subeer Awal ka soo jeediya Sacad Muuse ayay yidhaaheen waa ridoobeen. Bal riddanimada eega, riddanimada waxay ka hadlayaan ay ka rigoobeen qabyaalad. Bagayuu ridoobeenoo qabyaaladnimadaanu nacnay, qolanimadaanu diidnay, kuwa ka ridoobayna waa ku raacsannay. Annaguna qabyaaladda ma taageerayno, qarannimo wixii lagu badbaadiyanaanu rabaa. Ninka dadka deeqaya cadaaladdaannu soo dhowaynaynaa. Waxa inoo ballamaa Maxamed Daawuudow, Cidagale horseed baad u noqoteen iyo Garxajisba, cududiinnii baad muujiseen. Idinkoo aasaasayaala ayaa kala qaybintii laydin qaybiyey. Intaad Ilaahay barideenu ducadiinnii aqbalay ayaa dayrkii laydinka dhex qaaday labada Jarmal dhex yaalloo kale. Ilaahay ha idiin adkeeyo midnimada, Ilaahay midnimada ha idiin adkeeyo, dhammaanteenna ha inoo adkeeyo. Astaanteenna iyo sharafteennu waxa weeye maalinta ay doorashadu timaaddo inaynu ka badheedhno nafteenna iyo maalkeenna iyo dadaalkeenna waxaynu ku bixinaynaa xusbiga Waddani siduu talada u qabto. Guushina waa muuqataa, guushina way muuqataa. Kayntii rayska lahayd aynu sahaminay ayaynu ummadda u rarnay. Markhaatigana Somaliland baa furtay bari ilaa galbeed. Dadkama kama lihin. War dadkii nagu xamanayay qabyaalad bay wadaanow, dadkii qolonnimada nagu sheegayow, bari iyo galbeed u soo dhowaan mayno, abtirsiinna ugu soo dhowaan mayno. Inta Soomalilaannimada joogaysa ayaannu dayrka dayrkiisa dambe ka sii dambayn doonnaa. Annagu kuwana hoggaamin doonaan u daba fadhiisan doonnaa waa kuwa Somalilaanta. Qolonnimo umaanaa niman, qoysnimo umaanaa niman. Waxaannu aragnay daadka noo soo galay iyo inuu dalku nagu dul burbarayo iyo ninkaannu idiga dhex doorannayoo ah inaannu Cabdiraxmaan maanta ku badbaadin karno. Sawsaa maaha? Ma qolonnimaynu ku nimi? Ma qoysnimaynu ku nimi? Ma ehelnimaynu ku taageernay? Cadaaladdiisa iyo qoyar socodnimadiisa iyo inuu Somaliland wada raalli gelin karo, cadaaladna uu ku hoggaamin karo, waxna uu ugu ilaalin karo, waxna uu ugu qaybin karo. Waxaan iyagana hambalyaynayaa ragga dadaalka xooggale kaga jira bariga ee dadaalay ee xubnaha xusbiga ka tirsana ee naftoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodiiba barbar taagan. Bariga iyo galbeedkaba guul baa ka muuqataa, bariga iyo galbeedkaba guul baa ka muuqataa. Innana waa ku biirinaynaa, astaanteennuna waa tan. Maxamed Daawuudna waxaan leeyahay, Maxamed Daawuud oo keliya ha u qaadanina. Wallaahi baan ku dhaartay, waa farxaddayada oo waa guushayada oo waa hamiga iyagii halkaa maanta aanu maraynaa, waana Ilaahay mahadii. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiyaha musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Caliba, waxaan leeyahay mar kastay guuli inoo korodho, mar kastay dhibicii nagu soo biirto, rag iyo dumar cidduu doona ha aadeene, waxaad habeenkii iyo maalintii iyo markaad salaadda tukanaysaan iyo markaad fagaaraha taagantaan, waxaan idiga codsanayaa ilaa Ilaahay ku mahadisaan. Bini aadan sidan ma samayn karo, bini aadan guushan ma keeni karo, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Mahadda inoo adkeeya oo Ilaahay ku xamdi naqa oo taa xoojiya, markaasuu Ilahay inoo sii siyaadinayaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.